Kulankan ay yeesheen Golaha Baarlamaanka Hirshabelle waxaa shir gudoominayay Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo ay weheliyeen Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha iyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Baarlamaanka Hirshabelle. Ajandaha kulankan waxa uu ahaa ansixinta miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo dhowaan la soo marsiiyey Golaha Wasiirada islamarkaana ay soo meelmariyeen, iyadoona Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Hirshabelle ay horkeentay Golaha Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Hirshabelle si loo meelmariyo. Kadib kulamo maalmihii aynu soo dhaafnay ay ka yeelanayeen Golaha Baarlamaanka Hirshabelle ansixinta miisaaniyadda, ayaa ugu dambeyn maanta ay u codeeyeen in miisaaniyadda ay ansixiyaan, sida natiijada uu ku dhawaaqayo Guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Oo akhriskeedii koowaad uu soo maray fadhigii fadhigan ka horreeyey, maantana ay ahayd fadhigii labaad. Doodii dheer kadib, dood dheer kadib oo aan gelinay miisaaniyaddii 2024-kii, waxaan gelinay cod kalsooni ah. Waxaa u codeysay haa ama ogolaansho 70 xildhibaan, waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Saas ayay miisaaniyaddiina ansax ku tahay.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa mahadcelin u jeediyey Golaha Baarlamaanka Hirshabelle, waxa uuna kaga mahadceliyey ansixinta miisaaniyadda oo muhiim u ah habsami u socodka shaqooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinaa kalsoonida aada siiseen miisaaniyadda dowladdeena sanadka soo socda. Sharaf iyo karaamo ayay noo taha maanta inaan helno kalsoonidiina, inaan helno sixitaankiinii ka horreeyey iyo toosintii. Waxaana idinkaga mahad celinaynaa mar kale sida codka aqlabiyadda leh oo aada siiseen. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa inaan gudanno ammaanadaas aada noo ansixiseen oo naloo dhiibay, oo aan hagaajinno maamulkeenna maaliyadeed, aan hagaajinno sidii dakhli iyo ilo dhaqaalo cusub aan u abuur lahayna aan ku dadaalno. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay cumri nuu gaarsiiyo sanadka dambo, annagoo meel fiican soo gaarnay oo dadaal badan bixinay oo horumar badan sameynay oo dowladdeenna dhaqaalaheedu oo kordhay, inaan insha Allahu tacaala mar kale sanadka dambe isu imaan doono. Mar xilli kasta oo insha Allahu tacaala miisaaniyaddeena aan u baahano inaan dib u eegid ku sameynane oo xeerku noo saamaxayna, insha Allahu tacaala waa idinku soo laaban doonaa. Mar kale aada iyo aada u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa wada shaqayntiina iyo kalsoonida aana siiseen. Guddoonka si gaar ah ugu mahad celinaa, mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenada, aada iyo aadaan idinkugu mahad celinaa mar kale iyo mar kale dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Waadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.